Loogu dhuftay awr bay soo bislaataye ma ahan. Waxaanay la indha cadaynaysa, indhaha bannaanka u keentay. Waxa weeyaa la yidhi wax hoosta laga gelinayo. Markaa fiirisidna waxay kula noqonaysaa xaqiiq, sababtoo ah dhaash haddaa waa maqlaysaan sooma haddaa saas dhaho waa wax dhawaaqaygaa la maqlaayo, laakiin ma ahan baa la yiri, waa wax hoosta laga gelinayo. Welina isbitaalka iyo qaybta dembi baarista dhammaantood waxbay qarinayaan. Naftaa ka baxaysa. Haa, waa marka waxaa kululoo naarta la geliyay bay ka baxda. Marka gabadhan ha cadaabanine, horey usoo cadaabantay inta Ilaahay 2 bilood bay cadaabnayd. Haddii adduunka Allah kugu cadaabo la dhaho, waa sidaasoo kale adduunkay ku cadaabtay. Adduun iyo aakhiraba Allah kugu cadaabo, adiga iyo faracaagaba Allah idin cadaabo, wixii kaa farcamay xitaa Allah cadaabo. Qumaya yahay qumayadu kala jiran odagaas iyo adigu waxaa iska dhashaan awal baysan qiimo lahaaneyn. Gaalo gaalo kala jirin oo islaamka aan cad ku lahayn. Odayga sanka xunkaa wax ka dhexgaluu rabaa sabaradka gashaalkaa, ayadana inta la jaro. Ma arkaysaa qofka ay leedahay isaga weeyaa la yiri. Ma arkaysaa? Anigu waxba ma qariyo. Qofka ay leedahay asaga weeyaa la yiri, waxba ma qariyo. Gabadha saase maxaad uga kaxaysan weyda haddaadan adigu barnaamij ka wadan? Adaa ku raaxaysan jiray dadka dilkooda, dadka ku raaxaysaad adigu kow ka tahay, ayadana waad bartay. Maraykan markaa ka imaanaysa hawshanaa wadatay. Maya, lama dili jirin. Barnaamijkan oo dhan boosa baalka Gaalkacya asagaa keenay, adaa keenay Gaalkacyo barnaamijkan. Waxaad naga qaadayna male. Sabriin waa dhimatay, adiguna waa dhimanaysaa. 75, 65 jir wey, 75. Dastuurku wuxuu leeyahay inaan la dili karin, waa lagu dilaa. Been baa sheegaysaa. Bismillah, bele kula tagto indha adagka. War heedha indha adagkida waa la yaabanahay. Isbitaalkayba keeneenba waa qalateena, maxaa isaga aasi weydeen? Haddii Ilaahay ceebtaada uu asturi waayo sidan oo kale, Ilaahay ceebtaada ma asturo. Haddaa maqasho sidan oo kale wac u siiya. Waa lagu qabtay, isbitaalkii baa geysay. Waxaa rabtay inaad la noqoto, ciidan baa lagugu wacay, markaasaa lagu jeedeeyey. Haye, laakiin annagu waxaan rabnaa, anigu waxaan rabaa dadkan la dhashay inay hadlaan, baarista la hadlaan, dhakhtar ay ku kalsoon yihiin meydka u geystaan, u keensadaan, la baaro, la ogaado gabadhani waxa ay qabto oo aan been ahayn, ayaguna ay soo fariistaan. Intaasaan rabnaa. Ilaahay awooddiisay bannaanka ku imaadeen ninka iyo naagtuba. Wallaahi bilaah, waa miskiin agoon iyo rajay. Dulmiga Ilaahay wuu diiday, waa sax. Ilaahay waa awood badane. Waxa wejiye anu kuwaa uma hayo, labadaba waa dili lahaa, laakiin haddar intuusan dilku dhicin ama aan reerkan la xukumin, odaygan waxaan rabaa in la qaado, habartii iyo oday gabadhan in naloo aaso, habartii iyo odaygana meesha in naloo ku hayo. Haddii baaris la galo tira badan, gurigooda waa la xiraa la yiri, carruurta waa lala cararaa la yiri, Faa'ise waa carartaa la yiri. Cid kaa yeelaysaa ma jirto. Cid Ilaahay abuurtay oo idinka yeelaysaa maya. Maya, siday u disha xarig ba waxaan ku xiraynaa, bacashi xunta ahayd baa lagu xirayaa, iyadana saasaa loogu xirayaa, lugaha laga xirxirayaa. Miig 17 qofka xirxiray gabadhan, qofkii u xirxiray iyadaa taqaan, qofkaasaa iyadan xirxiraa. Dad badan wey, labada ninkii naagtan kaliya ma ah. Naagtuna ma xiri karto, odayga xunka tabcaankaana ma xiri karo. Qof xoog labaa xiray. Dadka gabadha xiray baa la iska rabaa, wallaahi. Wallaahi bilaahi, dadka gabadhaa xirxiray waa dad waaweyn oo xoog leh. Saan Faarax, soo dhawow. Dad qalato way dhaaftay tan, dad badan bay cuntay naagtan iyo ninkanba. Ninka la yidhaahdo Facebookiisa ama muxuu ahaa magaciisa wiilkan reer Gaalkacyoodka Sweden miyuu joogaa? Ma aqaan. Cimraan waa saxana, Cimraan waa gabadha Baarliina qabo. Ninkaas booqda, ninkaas laga helay isagaa ka helaysaan, isagaa saaka maanta soo sheegay, YouTube-kiisaan ka dhagaysta. Marka xasidnima hadday jirto oo mucjisa jirto, horta mucjisadoo dhan odagaa keena. Waxaa weeye haddii Ilaahay ceebtaada aad maqasho, Ilaahay ceebtaada ma asturo, waa sidan oo kale. Mucjisada iyo dhibaatada iyo silca ee gabadha ku dishay waxaa kaaga sii daran wax badan bay naagatan qarinaysaa. Gabadhan keliya ma ah. Dadkan reer koonfurka ah waxaan arkayay gabar kale oo iyadana la wadwado codkeeda, laakiin naaga kale weeyaan isleeyahay, ma ahan ayada. Dhinaca Galmudug bay arrintaasi ka dhacday. Adoo xunoo jareera miyaa cid car sheegi kartaa reerkayaga laleeyahay? Waa arkaaye, ma ahan ayada, ma ahan. Dadku waxbay isku qasqaseen, ayadu waxeedu waa waadax, waa wax cad. Ha ahaatee middan caddaynta ay ka duubaysa wax badan baa fiideo ah. Haa, midda la qaawinaya ayada ma aha, ayada ma aha, ma aha ayada. Bismillah, ma aha, ma aha, ma aha, ma aha. Bale ku dhacdeeda ayadu ma aha. Bale ku sii qaado dhibaato badanaya naagaas xagge ka timi? Weligay midaan arko maqlay ma aha. War anigu Xamar baan joogaa. Qof isagoo dhan kala googo'an oo qaabaa u qaado, dhiiggiisa iyo hilibkiisa isku darsoomo, iqaada kale kurka ka nool oo inta ka nool oo iqaad le xitaa waa arka. Siday wax u dilayso qof u dhimanaya weligayba ma arka. Masiiba kugu dhacda, kuguba dhacdayo. See naasaa u qabsata? Macnaha naagatan ma waxay isleedahay hala yidhaahdo caanaha naasaha ka buux, adiga naasahaagaba waa laydin cunaa. Bale ku naasays anaga naasahaga qabsigooda naga gala. Maxaa kansheel usoo xiran weyda? Gabar baaba dilaysay. Maxaa kanshel u xiran weyda ama rajasiin maxaa u xiran weyda? Haddaaba wax dilaysa waxaagoo dhan, surwaalkaaga iyo kansheligaaga iyo waxaaga dhan waa la qaataa. Balaaya ku qaade, walaahi naga dilinana, dhaqsoo la dilin. Wax badan baan rabnaa inaan ogaano. Masaakiin aan loo doodayn oo badan baa la dilay. Uu ka mid yahay Farxaan walaalkii inta la kufsaday, Farxaan Fashion, cunug yar. Bal nin weeye ogow. Alla, maxaa meesha lagu hayaa? Balaayo yahu. Wiilkaa yarkaa wixii kufsada ma aragteen? Ma aragteen? Lama arag. Marka dadka reer koonfurka meesha wax badan bay ku dulman yihiin, saasaa cad. Wallaahi bilaahi tallah, waa saasaa cad. Marka hadday gabri maqan tahay, hadduu wiili maqan yahay, $10,000 baa reelka loo geeyaa, markaasaa dhulka la wareegtaa. Aad baan uga xumay. Dad badan baa naagatan ku maqanay, hala raadsho. Ayada iyo shabakadeeda macal wiilal bay leeyihiin, rag iyo dumarba way leeyihiin. Wallaahi rag iyo dumar bay leeyihiin. Wixii gabdhaha yararkaa kufsanayay oo mid waa dhimata, midna waa noosha. Gabdhaha baalashayaasha soomaa, waxaasoo dhan baa shaqo laga qabtay. Waxaasoo dhan waa kambani dhan, shirkad dhan oo tiradii ka badatay wey, oo yar yar iyo waaweynba leh. Waxaa la iska ogaada shirkadaas. Acuudu billaah. Marka hore baaldi aan ku heshiinay iska da. Dulmi iyo dhibaato dad loo geystay jawaabihii uu Ilaahayna siinayay weeye kuwa kan. Sidaa doonta adigu u qaado. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dulmi badan baa la galay. Dad aan waxba galabsan baa inta gabdho aan wax galabsan oo rag aan wax galabsan inta la kufsada, la wada wasay oo la baabaasha, haddana qof kasoo butulo daba dhahay male. Marka gabadha yarta Allah u naxariista, ha layska aaso.
Banaanka a ku haysaan cadaab kale wey. Awal baa lasoo cadaabay. Naaga tanna baaris bay gelaysaa aqra saacna. Baaritaanku hadduu dhammaadana waa la dilayaa, siday u dishaa loo dilayaa weliba. Indha adaka, indha adaka. Kale oo cabanayo mataano ana waa arkayo, lafaha yagaa la cunayo, daraagis baa nala siiyaa leho, ma Jawhar baa ma aqaan meelahaas wiil cabanayo oo dhibaataysan asna. War dhibaatadu tiro badanaa, acuudu billaah. War Allaha noo soo biyo qaatumada, Allah noo soo biyo qaatumada, Allah noo soo biyo qaatumada xumaatay. Haddaa aragto dad waxaadan weligaa maqlin oo aadan arkin, maalin walba in lagu tuso aad aragto, haddaa aragto qaatumadaa nagu yar. Ilaahu qaatumada noo soo biyo, qaatumada Allah noo soo biyo, Ilaahu naga soo gaaro wax kale. Aabahay baa i kursaday, ilmo iga dhalay, abtigay baa, adeerkay baa, acuudu billah, hooyaday baa i sixirtay, hooyaday baa i cuntay, halkan igu dhigtay, way i eejan jirtay, mindi bay i geli jirtay. War waa cabsanaynaa niman yahow, annagu cabsi baa na gashay. Qaatumadeena qaatumo suuban Allah ka dhiga. Xaaladdu waa xunta, wallaahi bilaahi tollahi, xaaladdu waa xunta. Ilaahow waxyaabaha qaar ha nagu halligin.